Dareenka midnimada leh ee baarlamaanka Soomaaliyeed maanta muujiyey aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Baarlamaanka halkan maanta ka codeeyey wuxuu betelaa tuulo kasta oo dalka ah ayuu representativekii laga soo doortay weeye.
Waxaa dhinacayga taagan Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir, Horn Cable ku soo dhawow. Intaa kadib, go'aanka baarlamaanka maanta uu gaaray, aragtidaada?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaad arkayseen dareenka baarlamaanka Soomaaliyeed ee labada aqal. Waxaad arkayseen 254 xildhibaan oo qof shan jeer oo la codeeyey qof qura oo diiday aan lahayn oo qof qura oo ka aamusay aan lahayn. Dareenka midnimada leh ee baarlamaanka Soomaaliyeed maanta muujiyey aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay ku qanacsan yihiin waxa ay samaynayaan inay yihiin wax saxa oo Soomaaliya u roon. Aad baan ugu faraxsannahay.
Wasiir Maareeye, madaxweynayaashii hore dalka oo shalay hadlay ama qoraal soo saar waxay yidhahdeen Xasan Sheekh iyo go'aanka baarlamaanka maanta uu gaara waa lasii ogyahay, afgembi siyaasadeedna waaye waxa uu la sameynaya baarlamaanku lagu sameeyey. Masax baa marka afgembi ma aragta maanta adiga?
Baarlamaanka halkan maanta ka codeeyey wuxuu ka socdaa dhammaan maamul goboleedyada dalka ayuu shacabkiisa metelaa. Baarlamaanka halkan maanta ka codeeyey wuxuu metelaa tuulo kasta oo dalka ah ayuu representativekii laga soo doortay weeye. Way ku fashilmeen, hal qof ayay ka waayeen baarlamaankan oo ama diida ama oggolaada shan jeer oo la codeeyey. Marka waxaan leeyahay fariintaa qaata wadaniyada Soomaaliyeed. Halkan waxaa ka socda wax fiican oo aydan wax saamayna ku lahayn baa ka socda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.